Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u saaray ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey agabkii iyo lacagihii kala duwanaa ee guddigaasi soo gaadhay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyaan xubnaha wasiirada ka tirsan guddigaasi sheegay in lacag gaadhaysa $5 milyan ay gacanta ku hayaan, sidoo kale ay jiraan lacago kala duwan oo loogu talagalay qalab iyo agab aan weli soo gaadhin. Waxaana jawaabta arrintani ku soo beegmaysaa dhaliilo iyo eedo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay hawada loo marinayay guddigan ka hortagga xanuunka COVID-19.
Kolley hawle ama shaqo la hayaa ma weydo dhaliil iyo canaan ma weydo. Waxaa laga yaabaa qofku isaguna dhiban oo culays ku jira, qofka dibadda joogaanuu isleeyahay uun sidaa kubadda qofka dibadda ka joogo kale sidaa iyo saabaa ka yar dhiban, halkan ka yar laaga unbay la dhib yartahay qof kasta. Laakiinse waxaanoo inagu cusub iyo dhibaatada runtii aad u ballaaneyd baaxaddeeda iyo waxaynu hayno oo iska kooban way keeni kartaa in maarata waxyaaba isleeyahay dib u dhac yar baa ka yimid. Laakiinse isma lihin annagu hawl baa idinku baaqatay oo raggaa dalkase bishii soone barakaysnayd iyo intii ka horreysayba habeen iyo dheeraad waxaan ku jirnaa heegan sidaa wax loogu ummadda wax loogu qaban lahaa, sidii ummadda xanuunka looga maarayn lahaa, hadday wasaarad tahay iyo hadday inteeda guddiga tahayba iyo hadday madaxweyne tahayba. Wax walba waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey, iyadoon ku heshiinay ganacsatada iyo culimada qaadhaanka ururinaysa ee shacabka Somaliland ka ururinaysa, aan ku heshiinay wixii xagga ganacsatada laga qabto inay accountkooda ku shubaan oo inay accountkayga aan soo gelin. Marka inta annagu aan qabannay marka laga reebo 100,000 oo Cabdiraxmaan Boore oo aan annagu agabaan laga maarmi karin oo silindarista oxygeenta iyo waxyaaba caynkaas aan u diranayno maahina, 400,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga reer Somaliland u xil saaran aan magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday si intay ururshaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan. Marka intaasina intaas waxay isku tahay, marka waa 4.5 milyan iyo barkaa 5 milyan baa kaasha. Agabkiina wuxuu isku noqday 1,310,000. Wixii agab hal noogu wareejina 2,310,000. Isugeynta hantidaasi waa 7,310,000. Marka waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland. Waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, juhdina gelisay dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo maareynta xanuunkan COVID-19.
Guddiga ayaa halkaasi lagu weydiiyey in weli bulshada ay ka soo yeedhisay qayladhaani, goobaha qaarna laga leeyahay ogsajiinta iyo sababta keentay iyagoo intaasoo lacaga gacanta ku haya. Madaxweyne ku-xigeenku arrintaasi ka jawaabay ayaa yidhi:
Arrinta kale ee maxay ambalaas iyo oxygenna, horta wax walba inaga dhinaa unbaa inaga dhimana, wax cusub imika soo degay maaha. Ee wixii awalba dee waddanka waxaan nahay dhaqaalaha yar leh, wixii awalba inaga dhinaa unbaa inaga dhinaa. Laakiinse ambalaas ka fadhiistay magaalo ka fadhiistay oo intii loo hagaajinayay ama intii wax loo soo waday dadku de intii ay qaylo una keeneen mooyaane wax dhibaato horta weyn ma jiree. Dee meeshii kasta qaylo ka timidda waa la kafargaraynaya. Lacagta faraha badanana waxaan moodaya dee inaan inii faallaynayoo 5-tii milyan dee mid walba hal ku qorshaysan yahay waa inii faallaynay. Wixii agab laga diri karaya qaybta 1 milyan iyo barhka operation ku shaqo yaa xagga caafimaadka qaabilsan. 1 milyan barhkiina wixii agab laga diri karaya waa laga diray, wixii gaadiid laga dayactiray waa laga dayactiray. Marka oxygen bay noqotay. Oxygenta mishiinkay privatekina wuu jiraa. Waxa jira shortage ah, waxa la baalan qalabka la dhahaa haamaha inagu yaa waddanka inagu yaraa. Haamihiina imika waan dirnay oo waxaan dirnay 400 oo xabo oo silindar baan dirnay oo isla wiigan gudihiisa imanaya oo deg deg u dirnay oo aan maaragtay aan lacagaa kharashada hayna ka dirnay. Marka 400 yimaadaan waxaan rajaynaynaa dhakhtarkay awal 30 ama 40 yaaleen in 40 kale ama 50 kale aan ugu darno. Marka wax waddan gudihiisa yaaleen ma haamu mahayn. Taana waan ka diyaargaroonay, cabashadaas way soo dhammaan doontaa insha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.